Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Bal Cali Xaraare ayaan weydiin doonaa. Caliyow, maanta shacab weynaha maxaad u haysaa?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiinow. Waxaan mar kale hawada u marinayaa salaan diiran dadka inagu xidhan ee barnaamijkeenan Kaftanka Siyaasadda daawada. Waa xalqadii 186aad.
Sanadkuna waa gabaabsi.
Sanadka waa gabaabsi. Laakiin inagu markaan dhameyno 200 Ayaynu samayn doonaa.
Dabaaldeg baynu samaynaa. Keeg iyo iska cunaynaa.
Xaflad baynu u samayn doonaa. Dadka waxaynu casumi doonaa daawada ee ka hela, Dadka dhaliilaya.
Ha bino.
Intaba waynu yeedhina, waxaan leenahay bal ka hadla.
Maalintaas waa maalintiinii.
Ah, maanta hala kaftamaan leenahay. Dadkana Yurub iyo intii Soomaaliya awoodi kartana hawada waxaan soo gelin doonaa telefonaadka.
Life.
Intaas aan u gudbo barnaamijkeenan maanta. Waxaa galabta ama toddobaadkan sponsoray cableka loo yaqaano Xidig Cable. Waxa weeyaan waxaa laga daawadaa 5000 oo channel.
Xidig. Waa 5000 oo channel.
oo Channel ha. Marka waxaa laga daawanayaa ciyaaraha, TV-yada Soomaaliga oo dhan, kuwa wararka Maraykanka oo dhan, Moviyada ama filimada laga daawanaya, showyada.
Waa dheragyi. Ciyaaraha. Soomaaliga. Waa waree.
Aduu dee 5000 maada heleeli karaba inaad daawatid, waa ciidda halaysa ma.
Wadaa ka dhergi karaa. Waa guriga u fadhiisee.
Waa guriga u fadhiiso. Aniga lafteeda bogoskaas wuu iigu jiraa gurigeyga.
Guriga kugu jiraa?
Ha.
Caliyo, marmaha ciyaaru jiraan, walow Liverpool wadaad u taageertaayo, gurigaad la gashaa. Taasaad yaa seehagaad u karsataa.
Liverpool markay ciyaarayso ma soo baxo, waa habeen habeenkaad i weydid.
Xidigaas iska
Xidigaasaan geystaa, ha, ciyaartaasaan ciyaaraha Ayaan bas iyo moviga labada ugu badan aan daawado anigu.
aa kala socotaa. Marka dadka maqaaxiya weerariya waxaa leedahay guriga dhigta.
Guriga dhigto.
Naga daaya wareerka.
Marka waxaad kala xiriiri karaysaan Maxamed Jaamac oo aan magaalada St Cloud jooga.
St. Cloud, ah.
Laakiin telefonka aad kala xiriiri karaysaa waxa weeye waa 320 area codeka ah, 223 9272.
72.
Haddii aynu af Soomaali ku sheegno, 320 waxa weeye furaha. Dabeetna waxaad ku xijinaysaa 223 92 72.
Toddoba. Waa war dhan wey, waa haystaan baan u malaynaya.
Intaas baynu kaga gudbi doonaa. Waxaan eegi doonaa horta Muqdisho maxaa ka cusub.
Muqdisho laftigeeda.
Ha. Barnaamijkii baynu ka bilaabi doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Mr Bayle waxa uu joogaa Kismaayo.
Kismaayo, Kismaayaa.
Ha, weli soo tiri lahaa salaantaba iskama qaadan.
Sitila ma waa aqoonsano dowladda.
Soma.
Maxaa khaldan?
Waxbaa isku dhifan. Maxaa su-aasha ugu muhiimsan waa tahay, maxaa qaldan wey?
Maxaa khaldanaa?
Waxba ma qaldanee. Beeshii caalamka ayaa saluugtay in dowladda federaalku shirarka wasiirada arrimaha dhinaca maaliyaddu ee marba meel lagu qabanayo in aan Uganda iyo Etoobiya iyo meelaha isla tegin, Soomaaliya gobolada iyo dowladda ay soo dhawaadaan.
Soomaaliya dhexdeeda.
Marka dee waanu isqabanay Kismaayo, waanu kasii fogaanaynaa, weligood ku qaban mayna shir. Waa laga fiican yahay. Ta walaaltinimada wax walba ka weyn dee.
Walaaltinimadeena ka weyn.
Ha, beesha caalamka markaa dowladda waxay ku khasabtay in Kismaayo
De laakiin waa aqoonsadeen dowladda mar hadday la fadhiisteenba.
Dee mar haddii halkaa la tegey, dowladda waxbay ku leeyihiinba qolooyinkii beesha caalamka. Axmed Madoobihii dee marka hore ay lahaayeen waa in meesha laga bedelay hawlaha, nin adag inuu yahay waa arkeen ya.
Waddanku waa dhir adag wey.
Halkaasaa markaa lacagihii iyo kharashkii Ayaa maaragtay lagu kala habaysanaya.
Wixii waa loo soo daayay.
Waa arrin wanaagsan in Soomaali soo dhawaato, anigu waa soo dhaweynaa. Cid Axmed Madoobe dee si gooni uga soo horjeeda ama dowladda ama hebel ma jirto.
Ma jirto.
Laakiin in wax la isla garto, in la wada fadhiisto muhiimadda tahay.
Muhiimaddu ay tahay, haye.
Taasina waa intaa. Halkaasay fadhidaa wasaaraddii maaliyadda.
Maaliyaddu.
Ha. Waxaa sababaha loo sameynaya waxaa weeye in la soo dhaweeyo in deynta Soomaaliya lagu leeyahay balaayin dollar in laga dhaafo oo laga saamaxo. Dowladda Maraykanka.
Inta ayaa qaata horta.
Dowladda Maraykanka ayaa, Yaasiinow, iminka sanadka Congresska ayay u gudbisay in bal La saamaxo.
la saamaxo.
Marka haddii loo gudbiyo halkaa oo aqalka hore laga soo qaado oo xaggaba loo sii gudbinayo, waa wax fiican.
Wax fiican wey.
Waa positive in markaa laga daayo.
Laga daayo, ha.
Laakiin de waxaynaan garanayn laba arrimoodba in la isweydiiyo.
Iskalile.
Horta deyntan yaa qaatay?
Yaabanahay anugu deynta wax guranaya.
So taas ma aha iyo iyo Qodobka labaad oo ah Haddii laydinka dhaafo, Ma sii wadaysaan haddana mise waa joojinaysaan deynta?
Dadka qaadanaya cunaya waayo. Waxbay naga shaqaysanaya. Bal deyn la iska cunayo.
Deyn la iska cunayo.
Haddii la dhaafiso yaa.
Ha, oo haddana billions dee. Ha, marka ma cadda ciddii qaadatay deynta, laakiin magaca Soomaaliya ayay ku qoran tahay.
weeyaan Haye.
Niyo, waxaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo arrin murugo leh runtii oo anugu aan aada uga xumaaday. Dad badan oo Soomaaliyeedna ay aada uga xumaadeen.
Waa saas.
Nin Soomaaliya magaalada Muqdisho oo maxbuusa oo dowladda u xidhnaa ayaa waxaa lagu xukumay ninka horta markiisii hore 8 sannadood.
8 sano soo laacay.
Ha, ninkaasi nin ma dilin, Al-Shabaabna ma ahayn, laakiin dembiye kale ayaa kolley lagu soo oogay.
Lagu soo oogay, haye.
Maybe inay dhacya waxaa tahay. 8 sannadood baa lagu xukumay.
Waa sheikh.
Ninkaasi. Sheikh maaha. Waa nin caadi oo Ha, dadkiisaa ka mid ahaa.
Waa nin caadi ah.
3 sannadood ayuu soo dhamaystay.
Ayuu soo laqay.
Dabeetna ninkii aad buu u xanuunsaday.
Xanuun baa kusoo kordhay.
Ayaa kusoo kordhay. Waxaa la dhigay cisbitaalka dowladda ee Martini la yidhaha, Martini.
Martini waa suuqa, waa Madiina.
Martini markii la geeyey, Madiina maa malaha Martino.
Garan weyna, haye.
Yaasiin aad u taqaanaa Muqdisho. Martini markii Martini lagu xidhay, I mean cusbitaalkaa la geeyey, ayaa dhakhtarkii joogay cusbitaalkaas wuxuu sheegay ninkan xaaladiisa inaan cusbitaalkan lagu hayn karayn.
Xaaladiisa soo xumaatay.
oo Oxygen u baahan yahay iyo life support iyo hawlo badan.
Neefta ku dhigtay,
Dabeetana cusbitaal kale Ayuu yidhi maya, loo gudbiyey, isagaa saxeexay In ninkaa la qaado.
baa loola cararay. Isagaa seexayba. Isbitaalkii.
Oo cusbitaalkaa kale ee kan ka wanaagsan lasii geeyo.
Loo gudbiyo. Si caafimaadkiisa loola tacaalo.
Loola tacaalo. Ninkii baadi baa lagu xidhay. Hawada siinay oxygenta ama life supportka la yidhaahdo.
Waa khatar hadduu gaadhay.
Xaaladiisu waa adkayd. Dabeeto taliyihii asluubta, sarreeye guud nin la yidhaahdo Maxamed Sheekh Xirsiile.
Maxamed Sheekh Xirsiile. Oo taliya guuda.
Oo ah taliyaha taliska ciidanka asluubta, ayaa yidhi sidee ninkii cusbitaalkii looga qaaday iyo amray in cusbitaalka kale loo gudbiyo. Dabeetana cusbitaalkii buu kaga daba tegayoo ninkii oo dee iskaba kooma ku jira oo waxba kala ogeyn oo bahashii ku xidhan tahay ayuu ka saaray.
Ruux miyu walaa.
Life support.
Waa weli taasi.
Dabeetana xaggee la geeyaa hadda? Right now waxaa lagu celiyo cusbitaalkii hore laga keenay buu yidhi.
Kaba saar bay miyuu waa la mid dilaya ninka.
Kiibuu ku dhintay markaa.
Dhimay ba.
Dhimay.
Ilaahay hoo naxariisto.
Ya.
De isagaa dilay.
Marka arrin aada looga xumaado weeye, qof aan adduunyadaba joogin oo kooma ku jira egad oo caafimaadkiisii lala tacaalayo, nin meel ka baxsanaya maaha, nin ordaya maaha, kooma ku jira humiir laaye, in haddana dhakhtarkii baa ka saaray, waa macne taliyihii baa ka saaray daasaa.
Qaadan weyne.
Nimankii uu ninkaasi ka soo jeeday waxay leeyihiin aasi mayno ilaa ninka
ninka la xidho.
La xidho oo laga qaado, maxaa la yidhahdaa, xilka.
De waa wali in laga qaaday baa ahayd, maxaa soo dhigay?
Marka arrintaasi arrin nin darajo leh ama Xilkasa Mas-uula uu sameeyo ma ahaba.
ku dhaqmo. Uu sameeyo maaha. Kaasoo kale Soomaali jooga. Haye.
Marka Mushkiladayna haysta waxa weeye Ha, hadhow waxa weeye dad baa difaacaya oo odhan doona reer hebel buu ka dhashay, laakiin ninkaasoo kale wuxuu mudan yahay in sharciga la horgeeyo.
Ruuxa ilaaha. Markaasaa la difaacaya hadhow.
Ya ninka dhintayna waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo.
Ilaahay naxariis janna ka waraabi.
Intaasaa ka jirta magaalada Muqdisho xilligan.
Waa saas.
Puntland iyadana maxaa ka jira? Puntland waxaan mar kale xasuusinaynaa horta magaalada Boosaaso la yidhaahdo, Qaskeedii DP World iyo dowladdii ama maamulkii weli way isdaba ordayaan.
Boosaaso, ha. Meel xun bay ka maraysaa.
Ila meereysada waqooyiga laga sheego ayaa ila xagga ka jirta.
Meeraysa waa la isla meeray Soomaaliya oo dhan baa.
Muuse Biixi iyo Somaliland waa isku meereysanayaan. Deni iyo reer bariguna waa isku meereysanayaan.
Ariyaa dadka.
Soo ma garan.
Tan waa
Farmaajo iyo Cabdishakuur Iyana waa isla meereysanayaan.
Waa isla meereysanayaan.
Ya wariya Ilaahay yaqaan.
War Ilaahay yaa yaqaan.
Meeshoo dhan baa.
War meesha waa waalatay.
Marka Deni ayaa eeg, ummaddeena waxaa la doonayaa hal dhibaato inay haysato. Nin baa wuxuu ku dhacayaa, Yaasiino, god.
God.
Isagoon arkayn. Godkii dee dhibaata yar gaadhaysa. Berrihu soo marayaayo isla god Ma isla godkin buu ku dhacayaa.
Waa laga dhacay.
Saa dambuu soo maraya, isla godkin buu ku dhacayaa. Ninkaas wuxuu garan laayahay khaladkan aad maalin walba samaysid isa saxde ka leexa meesha.
Meesha ka leexda.
Waa dhibaatada Soomaalida haysta. Waxa gaadha jugta ku dhacda halkii ay cashar ku qaadan lahaayeen oo ay ka leexan lahaayeen.
Ka leexan lahayn, ha.
Jugtii bay doonayaan. Waa nin godkii ku dhacayo.
Ha, waa dhibaato.
Sida shacabka loo khiyaameeyo ayaan ka hadlaynaa. Mararka qaarkood ayaa maamulada jira cid kaleba iyo khiyaameynaya, shacabkoodiiba khiyaameynayaan Ilaah markiis.
Bal waxaa daya, haye.
Dowladda maamul goboleedka Puntland baa doonaysa inay tallaabo amniga ah ka qaado Boosaaso. Waxay u arkaan dhinacii xumaayo. Waxay ka bilaabayeen odayaasha la xidhxidho.
Jeela la geeyey.
Xal maaha taas.
Taasina xal maaha.
Rasaas la furo.
Bismillah, xal maaha.
Tii ugu dambeysaan kuu sheegay marka. Ciidamada amniga ee maamul goboleedka Puntland ayaa miino aasay, miino.
Meel bay ku aaseen.
Iyaga aasaya.
Dhibka hadday lafahoodii.
Isla iyagii aasay ayaa odhanaya ka leexda ereyada, ha gelin, intay ku xidhaan xarig bay beerka ku soo soconayaan.
Ayaa dadka dhexdiisa ku tababaranaya.
Commandos khatara may dadka ayaa loo muujinayaa in magaaladan ay kooxo wax qarxiya ay ku buuxaan oo ku jiraan.
Si dadku ugu kala yaaco.
Si dadku ay u rumaystaan dadkan la xidhxidhaya inay wax dhaba tahay.
War balba aniya lama rata, amnigii baa faraha ka baxay leeyihin.
Amnigii baa faraha ka baxay, waxaasaa meeshiinii lagu aasaya. Isla ciidankii Puntland ee waxaan aasiin ba haddana saaraya.
Inna lilah.
Shacabkiina indhahoodi bay ku arkayaan.
Taasaa dhibaataa.
Marka shacabkiina waxay markaas u leeyihiin, wallahi ciidankeenu waa sax.
Waa dadka la qabta la xidhaa.
Waa taa, bal waxa miino meel walba laga soo saaraya.
Oo amnigii faraha ka baxa laleeyihin.
Miinadaasi haddii ay mid iyo laba gafaan, waxaa khiyaamaday ku jiraan tababarkaas, dee waxay qarxinaysaa intaasoo qof bay dilaysa.
Waa dadka lenayaan.
Marka ciidanka Puntland ee miinadii ay aaseen Haddana iyagii dib u soo saaraya, aad baan ugu hambalyeynaya.
Iyagu. Hambalyo, hambalyo. Wallahi waa dadaalay.
Oo dadaalay haddaanan qarxin.
Haddaanan ku qarxin dadkaas.
Laakiin shacabka masaakiinta Tricks ha laga daayo, khiyaamooyinka noocaas oo kaliya halis bay keeni karaan.
Yaa la waalay. Yaa la wareerin.
Taas waa taa. Arrinka labaad waan doonaya Puntland inaan xasuusino waxa weeye Caaisha yar, ina Caasho Ilyaas oo ahayd gabadh yar oo 13 jir, 14 oo la kufsaday, Ilaa u naxariisto, oo inkastoo dee ay ahaydba ilmo ay jannada galayso, qaangaadh may ahayn, haddana cadaaladdii waa tii nimankii kufsaday ay ku xukuntay laba jeer Dil.
Caasho Ilyaas. Dil. Xagee mareen wax?
Aawe?
Ya.
Nimankii dilka lagu xukumay ee racfaanka qaatay Ee markay racfaanka qaatay aanu sheegnay, haddana dilka lagu sii xukumay, ee ummadii oo dhan ay sacab ku tuntay, tiri maasha Allah, maamulka Deni wallahi wuu shaqaynaya.
Xagee aadeen? Story sheegay. Waa tiri sheegnay
Aawe?
May dadka la dili lahaa?
May dadka la dili lahaa?
Xagee ka baxeen?
Bal dadkayna daawanaya ayaynu dhegahooda mar kale xasuusina. War bal idinkuna ha ilaawina Gabadhaa yaree dulman oo kuwo badan oo kalena ay kasii dambeeyaan, maamulkii in laga daba tago la yidhaahdo War dee xagee geyseen?
Gabadha yareyd. Xagee geysaneen? Sharci daradii laba jeer baa lagu xukumay weliba.
Laba jeer baa dilkaa lagu xukumay. Weli gabadhaa iyo familigoodii godob baa laga gelaya.
Wallaahi waa weli. Godob baa laga gelaya.
Waxaa kaloo godob laga gelaya gabdhaha Soomaaliyeed ee Caasho lamida ee weli lagu wado.
Kufsigana waa lasii dhiirigelinaya.
Dhibaatada waa dhiirigelinaya.
Dhiirigelin.
Waxaa kaloo dadka qaar arkayaan in sharciga ay ka wen yihiinoo sharcigu aanu qabanayn.
Qabanba maayaba.
Iyagoo way yaqiinsanayaan. Waxaan aaminsanahay anigu saddexdii nin ee dilka lagu xukumay Yaasiin In loogu darayo in dibadda loo sii dhoofiyo.
Dilka lagu xukumay waa in la keeno. Tahriib.
Tahriib.
Qoryaha waa dhergeen, Yurub galaya.
Oo la Oo la yidhaahdo waddanka ka baxa.
Waxaynu Yurub ku aragnay waa waxay soo laayeen.
Dabeetana Dabeetana nin kasta oo doonaya dabada inuu tago uu gabadh sii kufsado si loo xidho, loogu fududeeyo.
loogu fududeeyo in banaanka
Waynu ka sugaynaa Puntland xaqa iyo cadaaladda gabadhaa yar.
Gabadhaa yar weli waa sugaynaa, indhaanu ku haynaa.
Indhaaynu ku haynaa. Waayahay. Intaan ma kaga baxaynaa Puntland?
Puntland, ha.
Somaliland baynu tegaynaayo. Iyadu aada isla meeraysata.
War dhagana waa lala meeraysatay.
Ya, inagana aad bay noola meeraysata.
Lafteedina la
Waayahay, beeshii caalamka ayaa horta waxay tagtay Hargeysa.
Beesha caalamka, ha. Beesha caalamka caadi ma haye.
Beesha caalamku de waa nimanka deeqda bixinaya. Gaariga imika aad wadatid, qofkii gaaska kugu shubaya batroolka oo aad khiyaameynaysid, soo waalima iyaduna?
Waa liwi.
Oo maalba kumina kooni wareedhe. Dee niyo gaaska aad ku tegaysid meel hebla oo maalin walba anaa kaa bixiye, dee aniga hayla meeraysane, wax samee.
Anaa kaa Wax samee.
Doorashadii qabsada dad yahow oo si cadaalad iyo dimuqraadiyaed ku jirto u qabsada baa laga kari lahay.
U qabsada.
Waayahay, beesha caalamku marka maxay keentay doorkan? Waxay la kulmi jirtay labada gole, golaha guurtida Iyo golaha shacabka iyo madaxweynaha.
iyo golaha. Iyo saddex.
Labadii goleba waa u geysay.
Wadnaga daayay tiri.
Ma arki karno yidhaah. Waa maxay sababtu? Sababtu waxa weeye, labadooda midna sharci kuma fadhiyo, waa nimanka kordhisanaya un dee, midna 27 sano, midna dhowr iyo toban ayay fadhiyaan meesha 27 years.
Beesha caalamku midhaa ma waqiiqsanaba. Waraa beesha caalamku waa ogolaa.
Markaasay 4 sannadood, 3 sannadood iskaga darsanayaan. Marka dee nimankii wax ku darsanayay miyaad kala hadli kartaa?
War doorashadii qabta.
War doorashada qabta. May oo bilaa sharci baaba tahay.
War bilaa sharci baa batay. Marka beesha caalamka waxay arkeen labada goloba inay bilaa sharci yihiin.
Waa runtii.
Waxay la kulmeen guddidii dhexdhexaadinta.
Gurigii haye.
Haddaba odayaashii.
Odayaasha laftigoodii.
Ee ganacsatada iyo isugu jiray iyo culammada iyo xisbiyadii mucaaradka.
culimada Xisbi war waa ilaa annaga wax aragnay.
Waayahay, final waxay u tageen waxay u tageen madaxweynaha Muuse Biixi.
Madaxweynihii Muuse Biixi u tagay.
Ayay la kulmeen.
Haye, waa la fadhiisteen.
Ha, marka madaxweyne wuxuu sameeyey Madaxweyne wuxuu sameeyey labadii nina midna baarlamaanka haystay, guddoomiyaha ka ahaa oo Master Bashi iyo guddoomiyihii guurtida Saleebaan ayuu isna si sharci darro ah daaqadda uga soo geliyey.
Xogeyn maaye. Saleebaan.
Marka la soo nimankii lamay ballamin.
Ha, war soo cararbi.
Ka soo gaarsiiyey.
Ka soo gaarsiiye.
Riwaayadihii Soomaaliya Berigan iyo reer.
Dhaweeyay soo raaceen. Ha, riwaayadii ha.
Waa tii gidaarka laga soo dhici.
Gidaarka laga dhici jiray halkaasa waxaa dadkaa ku darsamaysaa.
Dabeetana waxaad ku darsantaa dadkii meesha lacagta la baxay.
La iga baydha.
Labadii nin daaqadda ka soo dhaceen oo beesha caalamka waxay soo galeen saddexdiina wada fadhida.
Wadda saddexda ma yeelan, maxaa dhacay tiro?
Dabeetana waxay israadeen, Allah idin badee, idinku dee wadhiina rita, wixii meesha aad ugu timaadeen wada hadla.
Sheegta.
Dabeetana Saleebaan Gaal baa hadlay. Cirkaas hortageeya sheekadii.
War waxaan ma soconayso.
Wuxuu yidhi, sharci darro weeye in annaga aadna ignore garaysaan haddaan nahay golihii guurtida iyo Iyo baarlamaankii.
baarlamaanka.
Horta beesha caalamku markaasay ba ogaadeen In golayaashii ay daaqadda ka soo galeen.
Inay fadhiyaan.
Asxaab ma jirto meesha.
Ama saxib ma jirto, darbiga ka soo dhaceen.
Darbiga ka soo dhaceen. Dabeetana okay, ka soco bay dhahay. Go ahead. Salmaan wuxuu yidhi, haddii aad doonaysaan lacagtan aadna siisaan inaad nagu gumaysataan, idinkama baahnin, annagaa isku filan.
Qaata.
Qaata.
Shaahiga waa haysanaa.
Dabeetana waxaa hadlay Baashi. Waan ku raacsanahay buu yidhi.
Baasha isagoo iskaga raacaya. Haye. Beesha saddexaad waa biraad.
Ya. Waan ku
Darafyada haye. Waa ku raacay isagu.
Waan ku raacayaa buu yidhi. Waxaa soo hadhay Muuse.
Muuse libax.
Marka Muuse arkay labadii nin oo cirka isku shareeray oo nervous ah, ayuu yiri beesha caalamka u yar deji. Dabeetana wuxuu yidhi, waxaan gogol u fidiyey xisbiyada mucaaradka.
Gogol fidiyey.
Hawshanna waan dhammaynaynaa.
Ha, waa dhamaynayna.
Dabeetana halkaa markii la marayay, beesha caalamkuna iyana wadheedii bay ridatay. Iyana waxay ku hanjabeen iyana waxay ku hanjabeen ila waa nimanka deeqaa bixinaya in haddii xilligeeda la qaban waayo ay go'aan gaari doonaan.
Wadhaas la isla dhaaf Waa hanjabaad weyne. War waa laba oo Somaliland.
Dee toodana tegaysaa. Ninkaa cad tiisa tegaysaa maaha. Halkaa marka la soo marayo ayuu markaa Muuse wuxuu leeyahay khibrad la yidhaahdo isnasakhaadda.
Wardaa talaa u taala. Ha, wasna sakhaaya.
Cajalad kaluu saaran, wuxuu yidhi, beesha caalamkaay, laba qodob oo cabasho ah ayaan idiin soo gudbinayna. Dabeetana waa soo daabayna. Wuxuu yidhi, dowladda Turkiga ayaanu ka cabanaynaa Somaliland oo ciidamo military oo commandos u tababarayso boqolaala Dowladda federaalka oo ciidamadaasina ay doonayaan inay nagu soo weeraraan.
Ba'ana. Soomaaliya.
Qodobka labaadna waxa weeye deeqaha ay bixiyaan caalamku Nama soo gaaraan toos.
Ha, nama soo gaadhaanba. Shilin kama cuno.
Dabeetana ninkii beesha cad u hadlay wuxuu yidhi, ishii mawduuca umanaan iman Turki Ee kan aanu idinkala hadlayno Bahashii ma qabanaysaan mise qaban maysaan?
Howlna Ajendaha kuma qornayn. Kaamusoo isdhaafin. Armuuse way taxaawey.
Halkaas Waa la qabtay.
Laakiin waa la qabtay. Muuse wuxuu malayaa Faysal la sheekaysanayo. Haye.
Doorka dambe ay imanayaan beesha caalamku labada gole daaqad dambe kusoo gelayaan ma jirto.
No more.
No more. Waxay la ballami doonaan madaxweynaha oo keligiisa.
Ballan.
Ha, ila imika sheekada waa ogaadeen beerta xorriyadda laga soo dhacaye.
Beerta xorriyadda. Waa in meel kale la aadaa.
Waxay leeyihiin, aan jaale madaxweyne, keliga aan ku nimaadno, anagu ma doonaan golayaasha
Golayaasha anagoo qaabila bila sharciga.
Marka Somaliland waxaa wejigabax ku ah labadii gole ee meesha ugu dee miisaanka weynaa in beeshii caalamku waa inay ogaadaan shacabku in beeshii caalamku ay u haystaan laba gole oo tuuga ah oo sharci darro ku fadhiya Oo iyagu ah meesha ay dee waxaan ka soo baxayaan.
Miisaanka weynaa. Anaa Sharci darro ku fadhiya meesha. Waxaana ka soo baxayaan, ha.
Intaan waan isla garanay. Ilaa goormay xalaal noqon karaan? Ilaa marka doorasho xalaala la qabto Oo si dimuqraadiyada loo yidhahdo diyaar baan unahay.
La qabto. Waa saas wey, waa sax.
Taas waa qodob. Nin waxaan eegi doonaa sheekada muranka keentay iminka adiga maqlay guddidii dhexdhexaadintu inay yidhaahdaan ha la soo celiyo commissionkii hore.
Kii hore hala dib ha loo soo celiyo.
Dabeetana nimankii ka cabanayay labadii sano ee ay jireen guddidu ee xisbiyada mucaaradku ay leeyihiin waan ku raacsan, hala keeno.
Waa waalan yihiin iyaguna.
Waayo, waxay leeyihiin dee kuwana kasii waa la casmaya dee cusub.
Sheerba sida.
Marka kuwii hore ayaaba la qaatay bay ku leeyihiin.
Iyo kuwa hadda la keenay.
Iyo kuwa hadda la keenay. Eeg, arrinkaasna waxbaa ka jira. Yaasino, kuwii hore niman aqoon-yahano oo la xulay oo khatar ba ahayn.
Kuwani.
Waxay kaloo ahaayeen kuwii hore, waxay kaloo ahaayeen niman dee khibrad haystay oo tababaro badan soo qaatay oo practically u sameeyey wixii oo dhan.
garanaya wuxuu sameynaya.
Marka maadaama iminka aanay doorasho jirin, dib loo sii dhigay, muddada ka harsan way ka gaadhsiin karayaan in wax fiican la yimaadaan.
Sidii hore iska bedelaan.
Qoladani waa gebgeb weli.
Waxba garan maayaan kuwani waa
Iyagoo bilaabana duwaba tan la qabsadayba.
Kuwaas.
Dabeetana ina Riya Raac Cabdirashiid oo ay xisbiyada mucaaradku waxanba keenay ay ku dhegan yihiin, madaxweynuhuna uu ku hanwen yahay in isagu guddoomiye uu noqdo hawsha wado ee midi midi ku taagtaa, bayn in yar dul istaagana. Ina Riya Raacan horta muxuu madaxweynuhu u jecel yahay?
Muxuu jecel yahay kugu dhegaya?
Ayaynu eegi doonaa.
Waddanka ugu burburinaya. Haye.
Inay Riya Raac waxaa adeer u ah horta marka ugu horeysa halkaasi Soomaalida wax ka yaqaanaan.
Waxba yaa saasaa lagu sheegaa.
Saasay ugu sheegaan.
Ha, ha.
Fartaa markaan uu sheegno Saleebaan Gaal baa adeer u ah.
Waa garanayaan.
Saleebaan Gaal beesha caalamku wuxuu leeyahay guddiduna waa guddi xaqa oo wanaagsan.
Wanaagsan.
Inankaa daraadii.
Wiilka abti uu yahay.
Adeer buu yahay.
Adeer buu yahay.
Marka yarkaa adeerkaa baa kala weyn Somaliland tan iyo waxan.
Waxaasoo dhan ninkaasaa dhaafiyey. Haye.
Cabdirashiid baa meesha laga qaaday oo markaasa Cabdinaasir la keenay.
Waxba micno samayn mayso.
Isagu u samayn mayso in Somaliland marka ay horumar gaadhay.
Horumar gaadhay.
Horumarka wuxuu arkayaa taa. Marka laba nin baa soo riixayo oo midna waa ninka adeerku ah. Oo marka Muuse muxuu yahay?
Muuse muxuu yahay marka? Xaw ka soo gala Muuse?
Muuse eegna meesha kusoo galo. Muuse ina Riya Raac Cabdirashiid waxa u dhaxday oo uu qabaa Muuse in adeerti.
Wuxuu dhacday Riiraac.
Riya Raac.
Waa xiid.
Waa seedigii.
Waa xiid, waa imka xashooda weeye.
Ya.
War gar buu leeyahay.
Gar horta buu leeyahay mise?
Gar buu leeyahay, gar.
Gartaa ma siisa?
Ma waa siiyataa.
Isagoo xididnimada diidan ayaan haddana ku tusaya Muuse.
Muuse diidan laftiisa.
Muuse waa ragnimo hadduu xididnimadii qaatay. Waa saxdi, waa hadal fiican.
Waa hadal fiican.
Gartaa waa siisay. Isagoo xididnimadii diidan baan ku tusaya haddaba.
Taasaa waa leeyahay.
Ma ku tusaa? Xilligii Daahir Riyaale ayaa commissionkii markii la sameynayay waxaa la keenay nin la yidhaha Ina Kaba Weyne.
Ina Kaba Weyne.
Ina Kaba Weyne ayaa waxaa iska soo taagay Muuse Biixi oo xisbiga Kulmiye mucaaradka ah.
May buu yidhi.
Abadan buu yidhi, ninka haddii la keeno waa lagu kala tegaya. Maxaad ku diiday baa la yidhi. Ina Kaba Weyne wuxuu qabaa buu yidhi Daahir Riyaale in adeerti.
Waa sii dayn kari waaye.
Dee adoo labadaa jeer markaa keebu khaldan yahay?
Maad waalaya mise markii hore? Horta nin Muuse waalaya, Muuse ciyaarta naga
Labadan labadan gabdhood way kala wanaagsan yihiin.
De may.
Ma xididnima xididnimo ka fiican?
Inkaarta qabsatay waa taas.
Muuse wuxuu ku khudbadeeyey ina Daahir Riyaale ninka uu wato ee uu gacanta hayo Ina Kaba Weyne la yidhaahdo inuu qabo Daahir Riyaale in adeerti.
Waxiid buu yidhi.
Marka anagu xidnimaha noola imino.
War halkaas inkaartu kaga dhacday.
Haddana wuxuu ku leeyahay ina Riya Raac in adeertii buu qabaa ee guddoomiyaha loo daayo.
Waa sax. War goor baanu dhegeysanaa.
Inta Somaliland ay ka wareegaysaa annagaa runta u sheegnay.
Anagaa weliga caddaynay.
Eg, marka runta lasii caddeeyaba wax wanaagsan baa la xallin karaya.
Waxbaa sii
Oo waxaa laga yaabaa mucaaradka inay yidhahdaan waree wallahi runtii dee xididnimada wax la tixgeliya weeyaan, inanka hala daayo, annagaaba la dee.
Anagaaba leh u daaya.
Marka dantu waxay ku jirtaa tan shakhsiyadda maaha. Dantu waxay ku jirtaa tan shacab weynuhu Wixii u dana.
Shacab weynaha. Waa saas.
Qisadaasi waa qiso caynkaasa. Haddii Ilaahay ku ran yahay, sharciguna ma aha in loo isticmaalo sharciga dastuurka.
Sharciga dastuurka,
sida adigu aad rabtid. Muuse Biixi mid baan odhan lahaa, sharciga waxaan ku tusayaa inuu gacantiisa marba meel ku samaysanayo.
Ku Samaysanayo, ha.
Wuxuu leeyahay Caare.
Care.
Korneel Caare.
Korneel Care.
Sharcigaa ii diidaya inaan saamaxo.
War waa ware waa sharci yaqaan weeye.
Waa arrin wanaagsan. Waa sharci yaqaan.
Waa sharci yaqaan weeye.
Waaya.
Haye.
Inay reeraac sharciga ayaa ii ogol inuu noqdo guddoomiyaha.
Meel de meel buu kasoo geliyey qodobka 25aad ee xididkaa sheegay.
War Ya, qodobka xididka.
Soo qodob male, soo male.
Mid wuxuu leeyahay aan dastuurka ku qornay.
Mid hoose.
Eg, sharcigii baa markaa wuxuu yahay dadka lagu wareerinayo mid marba meel Gelaya.
gala.
Marba adigu sidaa rabtid dee.
Xaggana kana banaan kana.
Soomaalida waxay odhan jirta la jiifiyaana bannaan.
La joojiyana banaan.
Waayahay.
Haye.
Halkaa ma maraynaa? Ummadda shacabka waxaan u rajaynaynaa In war horta tala ma soo jeedinaa?
Ma tala u baahan yihiin.
Tala ma u baahan.
Inta kastoo aan Soomaali qaadan.
Waxaan oran lahayn commissionkii hore sida mucaaradka iyo guddida dhexeba ay soo saareen hala raaco, kii hore hala keeno.
Kii hore dib loo soo celiyo.
Ha, qolooyinkii hore dib u soo celiya.
Iyaga.
Taladaasaan siinna.
Ma talaa sirsin. Talaa hadda wax ku qaadanaya.
Hadday wax ku qaadanayaan. Waayahay, intaa nimankaan ku dhaafna. Waxaa soo hadhay guddida dhexdhexaadinta. Had iyo jeer ma maqashaa?
Guddiga dhexdhexaadinta. Ha, waa maqlay.
Waayahay.
Mucaaradka iyo dowladda.
Iyo dowladda mar alle markay isqabtaan.
Ha, odayaal baa iska soo booda.
Waayahay. Haddii sharci iyo dastuur lagu dhaqmayo,
Ha, odayaasha maxay ka yimaadeen?
Labadii gole ee wax kala celin lahaa aawe?
Waa ku dhex milmeen.
Eeg, waxaan maqli jirnay reerkayga iyo reerkiina islaayo, odayaal dhexdhexaada labadii dhexdhexaadinaya.
Kala dhexdhexaadinaya, ha.
Markaa Somaliland Ma reero ishayaa dee mise waa dowlad iyo mucaaris qabtay?
Dowladdii meeda iyo sharcigii? De meelba hadba meel ba dhagay, waana waareere.
Waana soma. Haddana guddida dhexdhexaadintu waa beesha dhexe. Markaa ma beeshii dhexe ayaa Somaliland waalaysa oo marna isqabanaysa, Marna guddi u samaysanaysa, marna golayaal matalaysa?
Marna isqabanaysa.
Ma runta la sheegmaya?
Marna waxay leeyihiin reer ahaan baynu ku samaysanay. Horta waa waali wey.
Guddidan dhexe maxaa qolooyinka Sool iyo Sanaag iyo Boorame iyo Saylac ina loogu soo diro oo la odhan waaye, war waanu ishaynaaye, kaalay na soo dhex gala.
Gudda ciyaarta, ha. waa daawadayaal. Kaalay na soo Reer kuwa isqabtay.
Marka ay qab dhibaata timaado, waxaa la odhanayaa odayaal beesha dhexaa waanu ishaynaa, Muusaha loo diro.
Wallahi beesha darafyadu shaahi maayaan.
Meeshu waana soo diro.
Shaahi cabi maayaan. Intaas siiyaan bay dhexdhexaadintaas.
Warba Sharciga ha lagu dhaqmo. Dastuurkan aad jeexateen ha lagu dhaqmo. Meeshii meel la wada leeyahay Ha laga dhigo.
Ha laga dhigo.
Yaan dhinaca laga rarin.
Laga rarin, ha.
Intaas ayaynu leenahay.
Waay.
Wararka inta ku jirta ayaan kuu sheegi doonaa iyagana. Caare oo Ceergaabo areadeeda, halka adaa iga fiican geographically, areada Xiis iyo Maydhiya buurta.
Buurtaas ilaa halkaas.
Geel Dooro meel la?
May.
Maxaa la buurta?
Buurta waxa weeye waa dee surd iyo xaggaas la aada, waxaa la aadaya dhinaca Maydh iyo
Buurta maxaa la Tabca.
Tabca.
Ha, laga marka laga dego. Waayahay, ninka halkaa jooga odayaal baa maanta loo diray.
Ma halkaa ninka ku jira?
Guddidii iyana dhexdhexaadinaysa hore waa kii madaxweynuhu diiday.
Waa tuu diiday.
Ee yidhi kuwa kalena waan saamaxay, ninkaana maan saamaxay. Maanta waxaa loo diray odayaal markan lacag sida.
Waa ware wax la soo kala furfur.
Care, Kulme Care wuxuu ku jiraa dadka naga dhegeysta buurta Tabca.
Wana dhegeystaa.
Laftiisa, ha. Haddii lacagtaas soo gaadho.
Carow.
Carow. Nala soo socodsii.
Xogaaga iyaga.
Lacag baa meeshaa loo qaaday. Odayaashaasi waxa ay ka keeni doonaan. Odayaal kale ayaa jiro dhinaca kale kasoo jeeda Care oo diidan oo yidhi nooma iman kartaan.
Waa diideen.
Ha, arrintaasoo cusub tahay waynu eegi doonaa wixii ka soo baxay.
Wixii ka soo baxay dhayn ku haynaynaa.
Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha wafdi uu ka mid yahay ayaa ina loo dirayaa Ceel Afweyn oo ay dagaalo hore u dhici jireen.
Dhici jireen, ha.
Marka in nabadayntii ay qayb ka sii qaataan. Laakiin hal arrin baa kuu sheegay. Soo odayaasha uu ka mid yahay inay Kaahin soo nabad uma socdaan. Iminka markay tagaan Ceel Afweyn oy soo noqoto ayay bilaabmaysaa baashu.
De hawshay wadaan.
Iyagaa bilaaba. Iyagaa asaasa. Iminka haddii ka joogi lahayn saa ku dayn lahayn.
Ha, waa iska socon.
Ciidamo ma oga hawsha waa dadku nabadooda.
Oo reer nabadda qaateen. Hadda ku kaakicinayaan.
Meeshii bay kusii kaakicinayaan.
Dadka dadkood ka dhintay markaasay weeyaan dagaalamayaan.
Markaasaa dhibaata imanaysa.
Dadka naga daaya dheh.
Intaa ayaynu iyagana Somaliland aynu kaga bixi doonaa.
Waa saase.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu tegi doonaa Donald Trump.
Donald Trump.
Isna waynu kaftan ka soo qayb galaya. Horta Donald Trump waa tii impeachment. Dadka Soomaalida waxa iyagu inta badan yaqaanaa waxa la yidhaha mooshin.
Mooshin. Oriya Soomaalida waa jeceshay mooshin.
Madaxweynuhu aad buu jecel yahay. In dhaweyd barnaamijka kaftanka ayay nala soo xidhay wax lahaayeen mooshinkii ka warrama Trump.
Mar hadday mooshin maqlaan, iyagu waxa weeye waa soo dhexgelaya adduunka meel joogo.
Mooshinkii bay nagu warramay. Aqalka hoose wuu ka soo gudbay.
Wuu ka soo gudbay.
Dimuqraadiyiintu kulli waxay idhaah lagu qaado dacwaddaas inuu dembi galay. Laba dembi baa loo haysta. Dabeeto golaha sanadka ayaa loo gudbinaya.
Sanadka
Golaha sanadka bisha January dhammaadkeeda Ayaa la geyn doonaa.
Ayaa loo gudbinaya.
Golahaasi warqadda impeachmentka in la qaado banaanka ay u tuurayaan.
Wanaga kaxaylay.
Sharcigu wuxuu dhigaya horta saddex meelood labo inay yes yidhahdaan.
Waa lambar badane.
Ha lagu qaado. Taana ma heli karayaan dimuqraadiyadda oo xaggan waxaa ku badan Republican.
Republicanka waa ku badan majority ku ah.
Marka dadka ina daawanaya waxaan usii sheegaynaa Donald Trump inaan la ridayn horta.
Lama ridaayo haddana soo noqonba.
Ha. Tidhaa badhaadan Maraykanka iyo telefishinadii hawlahan iska mashaariic kale. Trump baa soo hadhay. Ninkii Trump ahaa oo dad badan u haystaa nin adag oo bila ah, ilaa maalinta impeachmentka la keenay horta muu seexan. Mediaha Maraykanka waxay sheegayaan hal maalin oo 12 saacadooda markii impeachmentka la soo saaray, 12 jeer ayuu Twitterkiisa wuxuu share gareeyey cid alla ciddii isaga ammaanaysay ama taageersan.
taageersan, Inaa lilah. Haye, war adag hordilaan ku
Haddii ciyaalka xaafaddu haddii aad ku qortay madaxweynuhu waa madaxweyne khatar, waxba laga qaadi maayo, insha Allah waxaan rajaynayaa guul, markaba kusoo jawaabaya ama uu sii share gareynaya.
Wallahi bilaa share garayntaas.
Share garaynta madaxweynihii Ninkii ugu badnaa waa Donald Trump baa la Ha, one day ama 12 saacadood 72 jeer Ayuu share kaa taabtay.
Soomaalidu ka keenay. Waa Soomaaliyo. Ayuu share taabtay. Ninka waxbaa qabsaday.
Waayahay. Nin madaxweynaha haddii aan la ridayn, maxaa loo gelgelayaa?
Maxaa loo gelgelayaa?
Iyana waa su-aal la isweydiinaya. Waxaa la doonayaa Donald Trump recordka in loo geliyo the third president impeached, madaxweynihii saddexaad ee mooshin laga keeno.
Intaas mooshinkaasaa loo gelinaya.
Ha, mooshinkaasa laga keeno. Marka waxaa haddii berri ka maalin wixii dalnamaba way dhamaatay soo ma weligii waxaa laleeyahay marka taariikhda la akhriyo madaxweynihii saddexaad ee Mooshinka laga keenay Donald Trump weligii ka baabi'imayso.
waagii mooshinka laga keenay.
Isaguna waxaa ma jeclaa.
Ma jeclaa in la In la ammaano.
Waxaa jeer jecel yahay In la ammaano.
Maanta aad u jeclaa.
Madaxweynihii Maraykanka ee sidaa sameeyey madaxweynaha Maraykanka. Marka berri ka maalin marka meelaha la isugu yimaado oo odayaashu ay kaftamayaan, odaygii isaga ka horreeyey Obama markay sheekaysanayaan, hadduu iswaalwaalo, adiga sooti impeachment lagaa keenay buu leeyahay.
Adigaa mooshin lagaa keenay. Haye.
Motion haddaba motion Maraykan wuxuu ku yahay ceeb aad u weyn.
Soomaalida Soomaalida waa ku kala adkaataa, ku faanaan.
Maaha, Soomaalida mashinadooda ma Waa ku faanayaan. Halkan waxay ku tahay yacni dhabar jab.
Dhabarjab weyn.
Ayay arrintaas Ayay ku noqonaysaa.
Rekorkiisa bay gelaysaa.
Intaasaynu kaga baxaynaa. Ayaxaynu tegaynaa markaa.
Nooyax muxuu ahaa?
Ayaxii aynu qiinay ee isagoo duulaya Meelaha marmari jiray.
Meelaha marmari jiray. Oo la buufin jiray.
Oo la buufin jiray. Wuxuu tegey Somaliland.
Haye, waa la soo buufiyey.
Puntland buu transit kusii maray. Galmudug baa lagu dubtay. Hawlaa jiray.
Isaga ma waa leeyahay.
Horta Horta waxay Somaliland markuu tegey ayaa buufintii waxa la iskala daalay oo Qori la yidhaha dhashiika.
Mudug muxuu ka doonay? Xabado.
Qoryaha ma kala taqaan, ma kala Anu ma kala aqaanin.
Dhashiika oo kasoo Waa lidka diyaaradaha.
Dadka waxaan ka maqlaa dhashiika markay yidhahaan waxaa saamalaha waa ka ugu adag.
Waa kugu adag wey. Kaas waa qaali baay.
Qori gaari saaran kolley ayaa lagu furayaa ayax. Ayaxa iyo xabadda. Xabaddaa weyn. Marka xabaddu 10 qof dee qorigaa weyn wuu isu mari karaa.
Oo isu mari karaa.
Laakiin waxaa laga yaabaa inaanu haleelin xabad ayaxa.
Sanqadha haddana ku cararay.
Rasaas fara badan ayaa horta aan ku tuso videogaas.
Wafdi uu diray wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu hogaaminayay xildhibaan Hanad Xaashi Axmed iyo Mujaahid Fahansiya ayaa gaadhay dooxooyinka Gambadhe uu ku habsaday ayax aad u tiro badan, waxaana goobta ayaxa ka kicinaya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaankaasi. Waxaana uu horintii ka warbixiyey taliye Maxamuud Boodho oo ah ciidamada goobtaasi ku sugnaa.
Waxaa halkan ku fadhiistay wax la yidhaha ayax oo la odhan karo waa masiibooyinka ka mid yihiin. Waxaanu saakan ku soo bilownay rasaas hoon, waxaa weeye deegaankii oo kacay, xoolodhaqatadii, waxaa weeye ciidanka qaranka oo ka howlgalay. Haddeer waxaana soo gaadhay wafdi uu soo diray wasiirka warfaafintu, waana soo gaadhay, iyagaa indhahooda ku soo arkay howlgalka meesha ka socda iyo waxa weeye yimi meesha jooga.
Cali waa waliya tee ugu talagaleen xuduudaha ay geeyeen meesha.
Waayahay. Ninkii waa cararay. Puntland buu tegey.
Haye, ninkii ayaxa ahaa.
Ayaxa.
Puntland buu fadhiistay.
Puntland buu transit Kusii maray.
Ayaamu la joogay.
Wuu dhaafay. Galmudug buu tegey. Cadaado meesha la yidhahdo iyana waa dubteen.
Waa meesha dowladda weerarisa ayax bay dubay.
Waa meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya ee ayax si iyadoo la arkay public la cuno.
War balba aan kale janiis bay noqdeen.
Soo adamaadka. Dabeeto dadkii oo dhan ayaa aada uga qayliyey.
Innaa lillahi.
Bahalkii baa inta saliid lagu kariyey ayaa la cunaya.
Caalamka markaa la sheegta carabaha waxay ku leeyihin bahalka saliid ba laguma kariyo.
Biyo.
Si kalaa loo dubaa. Iyar baa dabka jigagac laga siiya Sidii beerka.
Jigac la siiyaa. Oo carabtu waa cunaan.
Beriga hore waa cuni jireen. Marka horta nimaan xoola haysan ayaa ayax cuno oo 1000 xabadood oo ayaxa ma taqsiimi kartid dee.
Baa waxaa cunaa. Xaggee wadada horta waxa la
Caloolna kuu buuxin mayso. Laakiin anigu waxaan sidhi iska attentionka dadkunbaa riwaayadun bay malaa udan lahayn.
Riwaayad bay betelayeen.
Bal horta iyana ma kutusaa iyagoo dubanaya.
Hadda waxaynu aragnay ayaxii oo la kariyey, la diyaariyey, isla markaasina loo diyaariyey in la cuno. Dabcan halkan waxaa lagu cunayaa ayaxii isaga oo lasoo diyaariyey, dabcan lasoo shiilay. Waxaad arki kartaan isagoo sidii hilibkii ama qudaartii oo kaleeto lagu cunayo. Dhallinyaradan ayaa cunaysa iyo asxaab kala duwan. Runtii dhadhankiisana waa laga sheekay doonaa markii la cuno.
Maanta waxaa weeye waa maalin barwaaqa. Wax manaha cunaynaa, wax manaha maxaan ku rahdaa aan maanta aad ugu bognay waa ayaxii. Waxaa weeye wax manaha oo shalay noo yimid, maantana aanu waanu ku quracanay, waanu ku qadaynaynaa. Waa manaha maxaan ku rahdaa waa kaala iska arag, waana malayg, waa ka macan yahay, waxyaaba badan uuna manaha maanta dawo u yahay. Kolley anigu hadda waxaan cunayaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunaya. Saakas aan u bilaabay waa wax weyn baan dareemahayaa. Waxa weeye kaala iska arag oo bariiska markii lagu cuno waxaaba manaha maxaan ku rahdaa ama ku talin lahaa in si weyn mana maqaayadaha iyo laga kariyo. Asxaabtaan oo dhan waxa weeye qofba mana maxaan ku rahdaa sibuu u cunahayaa oo manaha maxaan ku rahdaa baalku waa daawo guud. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhadhankiisa aad iyo aad buu u macaan yahay baalka. Mana maxaan ku rahdaa baalahaas markaad ka rifto, lugahana ka rifaysaa, waxaa weye qaarka dambaad ka jaraysaa, madaxa iyo xabadka aad cunaysaa, wuxuu u dhadhamayaa si macaana oo aana heer sare ah.
Hal taasi waa caadi cunayaane.
Ya.
Caadi u dubteen.
Marka
Maxay ahayd? Isagu mudug ka doonay ayo.
Intaas markay dhacday dad badan baa shaki iyo cabsi ay galeen.
Waalan haye. Ay galeen, haye.
Ay gashay moogta.
Haye.
Oo yidhi waryaale nimanka ayaxa cunaya.
Arma la cuno. Armayna cunaan.
Wallahi de hawlo badan baa soo socda.
Wallahi waa dhibaato.
Qoladan kale oo aada uga il gaara ku haysa nimankan reer Cadaado ayaa markiiba shako yidhi wallahi haddaynu nimankaa agtooda soo marno Inaga bayna dubanayaan.
Inaga bayna dubanaya. Haye.
Bal shiribkan aan kusoo gabagabeynaya.
Waxaan maqlay ayaxaa la keenay, aasaa la cunow haya, ayaxi beerihii cuni jiray aa la dubtay. Ayax nin cunaaye beedkey ma arkin indhahigu yaal. Ayax nin cunaaye beedkey ma arkin indhahigu yaal. Ayax nin cunaay eebedkey ma arkin indhahigu yaal.
Barnaamijkeena maanta intaas.
Waay Cali, aad iyo aad baad u mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaala iyo Cali Xaraare, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.